Qof walbo maaragtay Kenya ka imaaday, sijuu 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 waa nacasiin waay markaana leedihiin oo maaragtay aad nagu dhigan tihiin oo aana leedihiin kuwan dad dhinteen waa Kenya ku faanayaan markaana leedihiin, adinka isma ogdiin, laakiin waxaa isku dayaysaan inaad tirtirtaan identitygeena. Marka aniga waxaan ku wareeray, aniga horta ma Soomaali baan ahay mise Kenyaan baa? Horta su-aashaan maro badan ay usoo lalaabatay. Dad baa message isoo qoraya, "Soomaaliya sheego, Soomaalinimada ha ka guurin." Waxayba iga dhigeen dee niyow inaan bahayba, ma garanaysaa, bulshadeeda inaan ka dhex baxay. Marka su-aashaas weydiinaya waxay tahay, anigu horta ma Soomaali baan ahay mise Kenyaan baan ahay? Su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo galabta. Koobkaaga shaaha soo qaado ama sharaabkaada, waanu iskaas garaynaynaa. Muuqaalkan waxaa qayb ka ah safarkeygii aan kaga soo baxay magaalo la yiraahdo Divundu, waqooyiga waddanka Namibia, ilaa iyo magaalo la yiraahdo Rundu ee isla waddanka Namibia waqooyigiisa. Shaaha, koobkaaga shaaha soo qaado. Let's go, let's discuss this.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaynu ka baxaynaa magaalo yar oo iminka haddaan ku suganahay oo magaceeda la yiraahdo Divundu. Saaxiibayaal, saaka waxaynu qabanaynaa oo aynu u soconnaa magaalo la yiraahdo Rundu oo ku taalo xadka waddanka Namibia iyo waddanka Angola, oo isagana mar dhow aan u geli doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Magaaladan aan ku suganahay, saaxiibayaal, ee yar ee Divundu waxay caan ku tahay webi waa maro, webigaasoo kasoo bilowdo waddanka Angola. Dhinaca Angola waxaa la yiraahdaa Cubango. Namibiyadan hadda iminkaan ku suganahayo channel yar uu ka marayana waxaa loo aqaanaa Kavango, halka waddanka Botswanana loo garanayo the Okavango River. Okavango River, saaxiibayaal, wuxuu ka shubaa mid ka mid ah deltarada. Soomaali delta waxaa lagu dhaho ma aqaana, laakiin waa meel, ma garanaysaa, oo adiga tusaale ahaan webiga oo kale uu ku dhamaado, badna ma ahaan. Marka deltarada adduunka ugu caansan mid ka mid ah, hadduuba ahaynba midka ugu caansan oona midka ugu weynba hadduuba ahayn. Actually waxaa la it's the biggest inland delta. Marka I don't know si loo fasiri kara, ma aqaan, ayuu ku shubaa. Magaceedu waxaa la yihahdaa the Okavango Delta. Meeshaas dee waxa weeyaan waa meesha la oran karayo dalxiiska Afrika safari marka la yiraahdo waa goobaha ugu wanaagsan. Waxay ku taallaa waddanka Botswana, magaalo la yiraahdo Maun ayaa laga galaa. Hadda ka hor season 2geenii mar baanu Maun tagnay, waanu seexanay, laakiinse Okavango Delta tegitaankeeda runtii aad iyo aad qaali buu ahaa. Marka iyadana tabarna uma hayni, mana awoodin, marka waynu iska dhaafnay. Anigana ma ahane, dadyo badan oo maaragta dalxiisyaal oo ka calacalay oo arkay safaariga halkaa aad iyo aad buu qaali u yahay, maadaama dee Afrika meelaha maaragta ugu wanaagsan la oranayo. Marka insha Allah maanta waana baxaynaa, saaxiibayaal. Okavangoda iyo Kavangoda toona uma soconno. Waxaan u soconnaa magaalo la yirahdo Rundu oo inoo jirta 202 kilomitr markii halkan laga baxo. Ma garanayno jawigiisu isku bedeli doono. Waxaan ku sugnaa oo aan deganaa hotelkan muddo 3 maalin ah. Ma doonayn runtii 3 maalin aan seexdo, laakiin marma qaar hadba hotelka saad oga heshay ku xiran tahay iyo saa u daalan tahay. 3 habeen ayaan halkan seexday. Waxaan bixinayay $14 per night, 225 Namibian dollar. Marka saaka waanu ka baxaynaa, waana quraacanayaa. I don't know, quraac maanta khatar khatar ma haysto. Waxaan haystaa un breadkaas iyo shaah.
Northern Europe, that's my plan.
Really?
Yeah, to cross Africa and all the way to Europe.
You're going to come to the UK?
I don't know. The UK is not part of European Union, right? Yeah, because of the Brexit.
Right. Yeah.
Yeah, but I may come there. I don't know. I may come there, surely.
There's some nice riding. Up in the north in Scotland.
Oh, okay. Okay, bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Ninka wuxuu dhashay waddanka Ingiriiska. Is from UK, accentkiisa laga garanaa. Marka Hotelkaas la deganayn shalay. Marka wuxuu leeyahay, mootadaada waxaan u malaynayay inay tahay 500 oo cc. Mootada kulaa 500 oo cc baan u malaynayay, markaan kor ka soo arkay aad bay u weyn tahay. Waa la yaa wallaahi. Annagana mooto 200 oo cc baan ku safraynaa. Dadka markaan u sheegno oon dhahno dee we are on a 200 cc bike, ilaa halkaasna waxaan doonaynaa inaanu gaarno, ma aaminayaan. They can't imagine. Alright, saaxiibyaal, let's go. Waxaanu ka baxaynaa magaalada Divundu. Divundu waxaana malaya waxa xiisaa u yeelaya waxa weeyaan waxay garab maraysaa booliska orod badana. Bro, are you serious? Waxay garab maraysaa amaba ay maaragtay waxaa garab maraya iraahde the famous Kavango River oo ku shubo the Okavango Delta. Shell baa halkan ku yaallo. Waxaan qaadanaynaa shidaal. Maanta waa 202 kilomitar. Ma dheero, ma dheero. Faysal hadda moogtahay wuxuu noqday, magaranaysaa, nin farta ka xiran oo rider fiican ah. Kavango region baa la yiraahdaa xataa dhinacan waddanka Namibia. Waxaan arkayaa waxay leeyihiin baabuurkaasaa ku qoran Kavango Regional Police. Oh, laakiin kuleel waay, saaxiib yaal. Anigaa waqti xun soo baxay miyaa, ma garanayo, but it is very, very, very hot. Waddankan la yidhaahdo Namibia, saaxiib yaal, horta kow waa waddanka adduunka ugu dad, waa waddanka labaad ee adduunka ugu dadka yar markii laysku barbar dhigo dadka ku nool iyo dhulka intuu la egyahay, dadka ku nool iyo dhulka intuu la egyahay. Waddanka waxaa weeyaan wuu aad iyo aad u ballaaran yahay, waa waddan aad u weyn oo Kenya xataa waa ka weyn yahay. Soomaaliya inuu ka weyn yahay u malay actually laftigeeda, laakiin waxaa ku nool 3 milyan oo qof bisaa ku nool, halka Soomaaliya hadda meeqa la leeyahay? 20 milyan ku dhawaad way gaartaan u malayaa, 18 ilaa 20 way dhan tahay. Kenyana 60kii bay ku socotaa, dhowr iyo 50 weeyaan. Macnaha waddamadaas ay ka waaweyn tahay yaa intaasoo qof ku nool, halka waddankan sidaa usu weyn keliya 3 milyan oo qof keliya ay ku nooshahay. Marka waa sababta lagu leeyahay waddanka labaad ee adduunka ugu dadka yar markii loo barbardhigo dadka iyo dhulka intuu la egyahay. Waddanka koowaad waa waddanka la yidhaahdo Mongolia oo ku yaallo Central Asia miyuu ku yaallaa horta? Shiinuhu la daris yahay iyo Ruushka iyo ninkii, ma garanaysaa, adduunyada baabi'iyey, the Genghis Khan, oo magaalooyin badan oo Carabta ay leedahay iyo Islaamku dhulka dhigay, sida magaalada Baqdaad iyo qarnigeed qarnigii 12aad miya mise qarnigii 13aad meelahaas waddanka ku yimaada weeyaan. Waddanka cidlo badanaa ka jirta isagana. My friend, what is happening? Waddadu way xiran tahay sababtoo ah waa la dhisayaa. Soo kuwa dhinaca kale ka soo socdaan yaa la sugayaa. Can I go? Hello. Good, good. I cannot wait in the sun, so of course I will create a space for the oncoming cars. Yeah, I can go, right?
Yeah, so long as you'll manure.
Yeah?
So long as you'll manure.
Yeah. Okay. Waxay haystaan over over. Marka waxaa laga yaabaa dhowr kilometer, like 5 kilometer, 10 kilometer from here, in macnaha Yaa kuwa kalaa halka waddaday kusoo jiraan. Marka hadday kusoo jiraan waa loo xirayaa marka, sababtoo waddada la dhisayaa, mogtahay. Marka waa in la joojiya. Dee annaga dee cadceedda inay nagu dhacdo ma rabno, ilma adeeryaalow, waa dhimanaynaaba. Coming traffic, the oncoming. The oncoming traffic hazard shit hazard. Thank you very much. Thank you. Waana dhinaca ka mari lahay, maxaa walaalo isku dhigaysaa? Where are we at? Hey, boss. Come on, my friend. Rundu waxay noo jirtaa 103 kilomitir. Soo 100 kilomitir baynu af ka soo xirnay. 100 more kilometers. Maanta waa kuleel, saaxiibayaal. Rundu magaalada xigta Grootfontein aa la yidhaha. Grootfontein magacyada South Africa naga doomaadeen, maqashaan. Bloemfontein iyo waxaas Fontein oo dhan South Africa lagu maqli jiray. Grootfontein waddanka Namibia, moogtahay, waxaa gumaystay waddanka South Africa, moogtahay. Waddanka South Africa gumaystay. Marka waa sababta fontainyada ay u daba socdaan. Magaalada la yidhahdo Walvis Bay ee ku taalo xuduudda waxayba ka tirsaneedba waddanka South Africa 1994kii. The year 1994 magaalada waxay ka tirsaneed South Africa ka tirsaneed. Can you imagine? Marka it has much to do with South Africa. Kaalinta shidaalkan ku laxanaynayo biyo arro inaa iibsado. Hor magaalada magaalo weyn way, saaxiib yaal. KFC ba xataa ku taal. Okay, there's a KFC, good. Tee marka biyo lagu iibsado horta qof wax cuni kara mooye. Hadda iminka kuleelka haya keliya. Just wanna have a cold drink. Can I park here? Can I go here? Huh? Eh. 24 hour convenience. Maanta meelihii ugu kululaa baan soo marnaan maleha. Biyayaashan maarata waxaan ku qoran tahay splash. You see this thing? Waa carbonated. Markaa saa u furtaba way burayaan, way burayaan. Ayagoo saa u qabow bay burayaan. Nacbanahayniyo. I don't like them. Iga tag, kuleel badanoo Rundu. War magaaladan, saaxib yaal, aad ay u kulushahay. Magaaladan, saaxib yaal, hodheeladeeda waa qaali kowdhaa. Waxaan sameyn rabaa hal campsite basana ku yaalo. Campsite-ka saan u arkayo, maxaa la yihahdaa, reviewskiisa aad iyo aad ay u fiican yihiin. Marka halkaasaanu qabanaynaa oo fiirinaynaa inaanu tegi karno. Magaaladan markaan ka baxno, saaxib yaal, dhululka heejada ahaa, ma garanaysaa, oo dadka ay aadka aadka ugu yaraayeen ayaynu gelaynaa mar dhow. Kalahari Desert ayaanu si toosa u gelaynaa. Magaaladan waa magaalo xad saaran, saaxib yaal, xadka waddanka Angola. Actually waa official border point weeyaan, oo haddaa u socoto Angola halkan aa ka geli kartaa instead of hadda mid baa inoo qorsheysan oo rabna inaan ka galno, oo ma garanaysaa, ugu yaraan waxaan u malaya wuxuu inoo jiraa 500 oo kilomitr, 300, ada 300 kama yaraan u malaya from here. Hadduuse 300 lahayn waa 400.
Marka kaas hadda aan isleeyahay maad ka gashaa, laakiinse halkanba waan ka geli karnaa, halkanba waan ka geli karnaa, laakiin ma doonayo midkii hore ee maaragtay aan soo qorshaysanay. Waa xasuustaan aan umaleeya, waxaynu tagnay safaaradaha Angola ay ku leedahay magaalada Nairobi ilaa magaalada Lusaka ee waddanka Zambia, intaba waanu tagnay. Marka mid bayna dhaheen midkaa tag, so kaasun baynu tegaynaa, laakiin halkan waan ka geli karnaa. Laakiin dee Namibian weli aana dhammayninba oo magaranaysaa weli wax badan noogu dhiman yihiin oo adventure badan weli nooga dhiman yahay. Is it this one? Yeah. Hotelka waa kana, hotel weyn weeyaan.
Destination is on the left.
Waxaa la yidhahdaa Gando Hotel. Wee, hotel weyn weeyaa. Where's the reception? Welcome to Gando Safari Lodge. Hello, how are you?
Accommodation.
Standard room.
Standard room, those one they are under renovation. So we are only having semi-luxury and luxury.
Standard room single is 550.
Yes, but those ones they are under renovation. So Yes, so we are using the semi and the luxury.
Oh, they are still under renovation. Okay, which is 600 and 660.
And 660. With breakfast.
With breakfast. And without breakfast?
No, this is only with breakfast.
Okay, it's always with breakfast. Okay. And the campsite?
Campsite is 120 per person.
120. Can I see it, the campsite?
Campsite.
Yeah.
Okay. And then what semi-luxury?
Okay, yeah, I can camp here actually.
Yes.
Okay.
You just put it.
Or I can camp here.
Yeah, then the bike is here.
Okay.
Because these are just actually our parking lots.
So these are also the parkings. Yeah. Halkan aynu degaynaa, saaxiibayaal. Waxay leedahay meeshan, waxay leedahay swimming pool, kuleel badan ka jira. Baashaas rabo inaan galo. Qolalka nooca yaalaan arag. Dhulkaas halkaa ujeedaan, saaxiib yaal, waa waddanka Angola. So basically maanta Angola ayaan aad iyo aad ugu soo dhawaanay. Halkan aynu deganaanaynaa, saaxiib yaal. Campsite-kan waa iska qashin badan yahay, laakiin qashinkiisa waa qashin natural ah oo dhirtan caleenta weeyaan.
Okay, saaxiibayaal, alxamdulilah, maanta waxaan soo cover garaynay 203 kilometer from Divundu. Waxaan soo degay hotelkan, waxaana sameynayaa camping. Saad ujeedaan, halkaasaan iska dhacay. Marka waxaan u malaya meeshan 2 maalin adiga malaha 2 habeen camal inaan kusoo sugnaan doono. Waxyaabo badan aan doonaya inaan xalliyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. And then tana kadib aan waddadan kusii dhacno. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, from here, from now on, waxaynu qabanaynaa runtii dhulkii Kalahari Desertka ee saxaraha ayaynu gelaynaa. Waxaan u malayaa marka halkan ka baxno magaalada yiraahdo Bloemfontein, dhinaca koonfurta waxaan yar yar kacaynaa, magaalada yiraahdo Otavi iyo adig areadaasaan aadaynaa adiga. Oo macnaha Etosha National Park inaan soo marnaan doonaynaa, oo mid ka mid ah national parkyada ugu waaweyn waddanka. Marka insha Allah adiga socdaalkaa kale ayaan ku dhamaystiri doonaa. Maanta waxaan rabaa su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashan qof walba oo dhalinyaro Soomaali malaha way ka isweydiinayaa. Waxaa kaloo isweydiinayo bulshada Soomaalida, especially Soomaalida Soomaaliya degan ee Soomaaliya ka imaato. Su-aashaasaan rabaa inaan maaragtay inaan ka jawaabo. Waxaa jirta marar badan inay aragteen mooye, waxaad markii alla markii su-aal la weydiiyo qof markaa safar ku jiro oo yidhi, "Xagee ka timaaday? Xagee ka imaaday?" Markuu yidhaho, dee waxaan dhahaa, "Kenya ka imaaday. I'm from Kenya." That's what I normally say. Su-aashaasaan rabaa maanta inaan ka jawaabo si cilmiyeysan, si caqliyeysan, si istiraatiiji ah ee aqliyan ah inaan uga jawaabo ayaan doonayaa, ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Tusaale ahaan haddoo kale, commentyo badanaa jiro oo baraha bulshada mar walba liisoo gudbiyo. Tusaale ahaan yar kanoo kale wuxuu dhahay, magaciisa la yidhaahdo Zakariya Daahir, "Saaxiib, Mar kasta qadiyadda ha ka tegin. I'm not Somalia, waddankaaga ku faan. Okay, sidaasuu leeyahay. Qof kusoo gala isagana Anglevio wuxuu leeyahay: "Adeer, dadka ku daawada waa Soomaali, ma ahan Kenyaan. Mar dambe ma sheegan kartid Kenyaan iyo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya." Deetana like-taas u saaray. Qof la yiraahdo Maxamed Maxamuud wuxuu soo dhahay isagana: "Bowe, waan ku salaamay. Bacda salaan, waxaan ku leeyahay waxaan ku faanayaa oo aan ku dhimanayaa ka dhalashada aan ka dhashay shacbiga Soomaaliyeed. Marna maaha inaad ka fahamtid Soomaalida. Haddaad dhimanaysid, dadaalka waa la iska duwaa. Guulayso boowe, Ilaahay ha ku ammaansado." Amiin saaxib. Safarkaadana Ilaahay nabad iyo si khayr ah kugu soo dhameeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Adaa waa sidaa saaxib. Qof kale wuxuu leeyahay identity crisis. Qof kale luuqo isoo gala isagana wuxuu leeyahay: "Saaxib, I am from Somalia dheh. Saaxib, Soomaalinimada ku faan." Marka su-aashan aan rabaa inaan ka jawaabo, aniga fikirkeyga waxaan, it's all about my ideology iyo sidaan aniga u fikirayo. Macnaha kugu qasbi maayo adigan inaad sidan u fikirto, laakiin meelo badan baan rabaa inaan wax kaa tusiyo. Horta waxaa jirto Afrika, horta waxaa ka jirto dhowr iyo 50 wadan, dhowr iyo 50 wadanaa ka jirto. Tusaale ahaan, hadda Geeska Afrika markii la yidhaahdo, waxaa ka jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Ethiopia. Waa dhulka Soomaalida ay degaan. Somaliland oo ayagana dhaha, maxaa la yidhahdaa, wadan baynu nahay, laakiin international aan la aqoonsaneen, oo maalmahan sheekooyinkooda aad iyo aad u socdeen. Halkan siyaasaddii waxaa uma joogo, laakiinse waxaan ka hadlayaa shacbiga Soomaaliyeed. Ana shacbi Soomaaliya, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ka dhashay, laakiinse waxaan ku dhashay oo aan ka soo jeedaa deegaan la yidhaahda Gaarisa ee waddanka Kenya. Internationally waxaan emotions iyo maaragtay qiira jabani lama doonayo, itus itaabsiin. Istaraatiijiyadda Soomaalida ugu jirto inay macnaha Geeska Afrika inay wada sheegtaan waddan walbo, ayadana waana soo gaari doonaa. Waxaa jirto wax la yidhaahdo nationality iyo ethnicity. Labadaas baa moodaa Soomaalida inta badan inay iskaga qasan tahay, nationality iyo ethnicity. Nationality waxa weeyaan waa waddanka ku dhalatay, sharcigiisa aad sidato, aad ku dhalatay sharciyan. Adduunka waa siduu maaragtay uu ka shaqeeya weeyaan. Waxaad arkaysaa hadda waddankan aan jooga, Namibia la yidhaahdo, caddaanka ku nool waa 6% waaye, oo waxay kasoo jeedaan waddanka Jarmalka. Actually, maanta muuqaalkan wuxuu kaga imaanayaa waqooyiga waddanka Namibia, magaalo la yidhaahdo Rundu. Wax yar like 100 mitir haddaan socda, xadka Angola aan joogaa. So basically Angola aan ku sugannahay. Hadda ito message waxaa ii soo dhacay shirkadda Safaricom ay soo dirtay, ay leedahay "Welcome to Angola." Angola inaan joogay umalaynaya. Marka tusaale ahaan waddanka Namibia oo kale aan joogno, dadka ku nool caddaanka 6% bay ka tirsan, 6% weeyaan. 94% waa dadka madowga ee waddanka u dhashay weeyaan. 60%-ka dadka waa dad caddaan, Afrika shaqo kuma lahaan, laakiin waa Namibiyaan. Sababtu waxa weeyaan awowayaashooda xilli hore imaadeen oo waddanka degeen, oo ma garanaysaa, siyaabooyin badan ku imaadeen, hadday noqoto gumaysto, hadday noqoto ganacsi, adiga with all those channels. Hadda maanta waxaa la yidhahdaa Namibian citizens. Waa garatay, soo maaha? Waxaad tegaysaa Tanzania, dad caddaana waxaad ugu tegaysaa oo citizen ah. Maraykankaa tegaysaa, a good percentage dadka ugu badan maaragtay waa dad oo madowga ah, macnaha dadka madowga ah a good percentage ay ka ciyaaraan, laakiin they are African Americans, waa citizen Maraykan weeyaan. Afrika inta kusoo laabtaan ma oran karaan waddankeenii baa halkaa, ma oran karaan. Waa system iyo channel inay raacaan wey hadday doonayaan maaragtay inay waddan kale inay ka tirsanaadaan. Waddanka Kenya la yiraahdo, Kenya waa one of the most diverse countries in East Africa. Diversity markii la yiraahdo, kala duwanaanshaha weeyaan. Soomaalidana qayb bay ka tahay. Waa garateen, soo maha? Marka waxaan rabaa taariikh yar baan idinka dabageynayaa. Waxaa la dhahaa, maxaa la yirahdaa, marka waxaa jirta wax la yiraahdo ethnicity iyo nationality. So qofkan hadda Namibiyaanka ee caddaanka ah haddaan ku sheegayo, waddankan sababtu uu maaragtay uu qayb uga yahay waxaa waaye waa because of his nationality. Waddanku u dhashay, sharcigiisu ku dhaqmaa, sharcigiisu waa canshuur bixiyo waay, waa citizen waay. Soomaalida Maraykanka joogta joogaan, they are American citizen. Waa garta, soo ma? Haddii sharci Soomaaliya aysan haysanin, hadday noqoto kaarka NIRA, hadday noqoto baasaboorka Soomaaliga, hadday noqoto, they are not Somali citizen. Soomaaliya umaysan dhalan. Macnaha way kasoo jeedaan, laakiin si sharciyan umaysan dhalan. Macnaha there's no way documentiga, it cannot be proven, lama proof garayn karayo. Waa garta? Adduunka system baa ka jira, systemkan la raaca weeyaan. Emotion iyo maaragtay khayr jabaan lama doonayo, laakiinse waxay sitaan sharci Maraykan, baasaboor Maraykan ay sitaan. So basically qofka wuxuu noqonayaa waa American citizen. Soomaalida Yurub ku dhasheen ee Ingiriiska iyo Finland iyo Swedishka joogaan ee baasaboorada sitaan, They are citizen of those countries. Canshuur bixiyaal bay yihiin, xaq bay ku leeyihiin. Waa garta ma? Xaqna markii lagu sheego waxaa waxbarashada, dhaqaalaha, identity-ga, waxyaabahaas oo dhan. Marka Soomaali markii la yidhaahdo, so dadka marka waxaa moodaaba laba shay oo iskaga qaldanbo. I wasn't expecting qof Soomaaliya inuu macnaha uu sidan u fikiro. Aniga kuma ma rajo kama lahayn. Dadka kale ee Kenyaanka ahaa iyo mise Geeska Afrika, tusaalehaan Kenyaanka oo kale, waxaa iskaga qaldan wax la yidhaahdo Soomaali iyo Soomaaliya. Soomaali iyo Soomaaliya. Ani Soomaali baan ahay, waa garata ma? Meelaan identity-gayga aan ooga socdana ma laha, laakiin waddan baan kasoo jeeda, waddan baan maaragtay aan sharciyadiisi iyo maaragtay canshuur bixiye aan ka ahay oo xaq aan ku leeyahay oo maxaa la yidhahdaa aan ka faa'iidaa. Marka Soomaalidu waa wax la yidhaahdo waa ethnicity waay. Soomaali waa ethnicity, it's not a country, waddan ma aha. Soomaaliya ayaa waddan ah. Soo saa u kala saar, waa garta ma? Marka Soomaaliya marka lagu leeyahay waa ethnicity, Soomaalida degan dowladyaanka Soomaalida waa Soomaali waaye, laakiin Soomaaliya kama tirsano. They are not part of Somalia. Soomaalida Jabuuti degan waa Soomaali, laakiin Soomaaliya kama tirsano. Sharciya kale ku dhaqmaan. They have their own system, they have their own system of government. Lacagtooda ay leeyihin, systemyadooda ay leeyihin. Adduunka ninka investorka ah, tusaale ahaan Maraykanka ee Geeska Afrika investor markuu maalgashi markuu ku sameyn rabo, markuu Jabuuti u socdo, wuxuu dhihi "Jabuuti aan maalgashanayaa" buu dhihi. Ma oranayo Soomaali baan maalgashanayaa ma oranayo. Waxaan laba shay oo kale ah waaye. Soomaali baan maalgashanayaa, waxaas ma shaqaynayso. Xaggee maalgashanaysaa? Jabuuti waan maalgashanayaa, waa Jabuuti waay. Yaa degan waddankaas? Soomaali baa degan. Xaggee maalgashanaysaa? Soomaali baan maalgashanayaa. Yaa degan? Soomaali baa degan. Xaggee maalgashanaysaa? Kenyaan deganahay, NFD, gobollada maaragtay Gaarisa, Wande, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaan maalgashanayaa. Xaggee ku yaallaan? Kenyay ku yaallaan. Waa garateen, soo maha? Soomaali ma maalgashanayo, is not putting his money into Somali. Somali waa tribe, waa identity waay. Aniga adiga waay. Adigana Soomaaliya ku noosha, ani Kenya ku nool, qof kale dowladdeegaanka Soomaalida ku nool yahay, qof kale wuxuu ku nool yahay Somaliland, qof kale wuxuu ku nool yahay Puntland, qof kale wuxuu ku nool yahay, maxaa la yidhahdaa, Djibouti buu ku nool yahay. It's easy as that. Okay, and Somali is being about language, luuqadda weeyaan, waa heritage, waa culture, waa history, waa taariikhda, waa dhulka waa garata ma? Waxaasaa Soomaali la yidhaahdaa. Waxay ka kooban tahay dhaqankii oo culturekii ah, taariikhdii oo historygii ah, people oo dadkii ah, oo annagii oo dhan dee Soomaali bay isla nahay. Waa garata ma? Ee ma ahan baasaboorka maaha. It's not about the identity. Kaarka NIRA ma aha. Ani maanta haddaan Soomaaliya aan imaado oo aan kaarka NIRA haddaan doonayo, malaha dowladda dadka Soomaaliya degan ee maaragtay dowladdaa leh sharciyay dejisteen oo ay leeyihiin waa kuma qofka Soomaaliya citizen la oran karo. Ani haddaan tago, aniga am from Garissa, mana doonayo maaragtay dad kale xaq ay leeyihiin inaan cuno, ma doonayo. Sheekeynaan kaga sheekeynaya. Waxaa jirtay maalin dhaweyd markaan ku safrayey Geeska Afrika, Somaliland, dowladyaanka Soomaalida markaan ka baxay, Somaliland aan galay. Baasaboorkayaan sitay aniga. Somaliland sharciga hadda iminka u dejisan, qof walba oo maaragtay waddanka soo gelayo oo macnaha ajaanib ah waxay ka qaadaan $60. Haddaa Maraykan tahay, haddaa Kenya tahay, haddaa Ethiopian tahay, waxaad rabtaa haw, $60 laga qaadaa. Aniga 60kii dollaraa laga qaaday, laakiin aniga waxaa lagu dhahay, "Saaxib, Soomaali baa tahay." Qof walba oo maaragtay Kenyaan oo ajaanib ah, markii maaragtay 60ka dollar ay bixiyaan bisha ugu hore, the first month 60kaa dollar wey, and then bil kale haddaa joogayso, you have to renew subsequently. Waa inaad maaragtay $60 bil walba waad 60kaa dollar inaad intaa xafiisyada inta tagto inaad dhiibto weeyaan. Aniga waxaa lagu dhahay, "Intaa rabto joog." Maxaan ku helay? Soomaalinimadan ku helay. Soomaali baa nahay. Fahamtay, soo ma? Laakiinse 60kaa dollar dee ani wax culeys igu haysa malaha. Dadka ayagaa system dejistay. 60kaa dollar malaha qof Somaliland shicibka ka mid ay caawin doontaa. Contributionka 60kaa dollar malaha dhowr $60 oo maaragtay intee aruuri yaa waddo lagu dhisi doonaa, maybe carruur miyi deganaa iskool loogu dhisi doonaa. That's how the dowladaha adduunka ay u shaqeeyaan. Marka qofka walaalka inaa wax ka hor istaagta maahan. Marka it's all about language, culture, history iyo people oo dadkii ah. It's not about passport. Passport maaha. Marka waxaan ku keenay Soomaaliya hadda waxaa jira kaar NIRA la yiraahdo, NIRA la jira, ma garanaysaa, oo sharciga lagu qaataba had iminka. Maanta haddaan tago aniga Gaarisaan ka imaaday, Soomaaliya inta tago, all of a sudden haddii macna waddanka system hadduu ka jiro, iskama noqon karayo citizen, iskama noqon karayo. Hadba adi sharciyada dadkii dejisteen, dastuurka u dejisan ayay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha maybe sanad markaa joogto, 2 sano markaa joogto, $10,000 waddanka haddaa soo geliso, $5,000 haddaa soo geliso, yaa sharciyadaa lagu siinaya, Faisalow, and it's good. Adduunka sida u shaqeeya weeyaan.
Lama rabo waxaan qiira Japan iyo emotion iyo I really hate emotions. Okay, qofka Soomaaliga marka Soomaalinimada sidaa wey. Nationalitygan ayadana waan soo define garayna. Waxaa dhegeystaa marka dhegeysaa, Somalis, they live in Kenya. Kenya ku nool yihiin, Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Ethiopia ku nool yihiin oo dowladyaanka Soomaalida oo Somali region la yiraahdo. Waxay ku nool yihiin Jabuuti, siibatan dhinaca koonfurta, iyo wadankii Soomaaliya ahaa, iyo Somaliland oo ma garanaysaa ayagana shantii the five stars oo Soomaaliya calanka ay sidato gees ka turjumaya ah. Marka inaad dhahdo Soomaali baan ahay laakiin Kenya ka soo jeedaa, taas ma diideyso Soomaalinimada, ma diideyso. Aniga inaan dhaho Kenya ka soo jeedaa, Soomaalinimada ma diidani. Waxaan ku hadlaya waa maxay? Faysal baa la yidhaha, abtir baan leeyahay. Marka dib lii raaco si loo wado dee, ma garanaysaa, qof walba oo Soomaaliya meeshuu galan baan gelayaa. Macnaha waxba kama bedeleyso middaa. Inaan Ethiopia ka imaado, inaan Jabuuti ka imaado, inaan Soomaaliya ka imaado, wax macnaha macno badan soo kordhin mayso. Soomaali baan ahay at the end of the day, laakiin waddamadaasaan kasoo jeeda, regionadaasaan kasoo jeeda. Faa'iidooyinka Soomaalida ay u leedahayna inay maaragtay Geeska Afrika waddan walba ay sheegtaan, waa iyadana waan gaari doonaa, waan ka sheekeyn doonaa. Marka taas ma diideyso inaan dhaho Kenyan ka imaaday, ma xaqirayso ama ma dafirayso Soomaalinimadeyda oo identitygeyga ma dafirayso. That's being accurate, run wey. Ilaahay baa laandheere kaa dhigay. Maxaa, why do you have to limit yourself? Maxaa iskugu soo koobaysaa wax yar, ma region yar maxaa iskugu soo koobaysaa? Expand, my friend. Okay, waxaa jirto marka tusaale ahaan Gaarisa oo kale, magaalada Gaarisa waa historically Somaliland waay, Soomaalida dhulkeedii waay. Wajeer sidoo kale, Mandheero sidoo kale, Qabridahar sidoo kale, Dhagax Bur sidoo kale, magaalada Jabuuti sidoo kale. Waa gartay ma? That's how regionka dhulka Soomaalida ay degto. So ani waxaan dhahaa dhulka Soomaalida ay degto, laakiinse wadamo, ma garanaysaa, dadkasay ku heshiiyeen waay. Okay, marka Gaarisa foreign ma aha. Hadda fiiri, qofka Soomaaliga markuu Ingiriis ku aado, Ingiriis, Maraykan, passport Maraykan markuu qaato, American citizen markuu noqdo, European citizen markuu noqdo, ma rabo Soomaalinimadaas, ma garanaysaa, afka dheh inuuna dhaha ma ahane, waddankiisa usoo guuri maayo oo soo degi maayo. Waa garta ma? Macnaha sibuu oga yara dhacayaa, sibaa laga yaaba inuu oga yara dhaco. Dhulka aada maleeya immigranta ku tahay adiga. So qofka basaboor Maraykan wato ee Soomaaliga ah halkaa wuxuu ku tegay immigrant, xuquuq buu ku helay, maybe 10 sano uu joogay, 5 sano uu joogay, canshuur bixiyo noqday. Sidaasuu American citizen, European citizen uu ku noqday oo xuquuqda uu ku helay. Laakiin Soomaalida Kenya degan dhulka ayaga iska leh, they own the land. Waa garata ma? Afrika awood ka xoog weyn baa maaragtay yaa ku habsatay oo dhulkii iyo dadkii kala qaybisay. It is the land, it is the borders that it, waxaa la yidhahdaa, let me show you, waxaa la dhahaa macnaha, okay, where is it? Xaggan ku qoray. Okay, waan soo gaari doonaa. Awoodda ka awood ka tir weyn ma Afrikada dadka wax la haya ma jirin, ma garanaysaa, teknolojiyad oo hub lama haysan, lasma difaaci karayn. Marka dee reer Yurub baa kusoo jabeen oo dhulkii baa la kala qaybsaday, qowmiyado badanaa marka, ma garanaysaa, la kala geeyey. A good example Soomaalida weeyaan, waa qolada la yidhahdo Kurdistaanka, the Kurdish people la yidhahdo ee maaragtay Central Asia ah. Sidaas oo kale ayagana dhowr wadan u kala qaybsameen. Marka Soomaalida marka Gaarisa ayagaa iska leh, historically indigenous, we own the land. Laakiin Kenyan ka midna hadda iminka, waa ma garanaysaa, oo systemka oo dad baan wax waddan baynu ka tirsannahay. Waan soo gaari doonaa waxyaabahaas oo dhan faa'iidooyinka noogu jiraan. Waxaa la Soomaalida waxay dhulkaas ay deganeed Kenya, dowladyaanka Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliya, intaanan, ma garanaysaa, xuduudahan hadda ma arag Soomaaliyadan maxaan waxaan oo dhan ugu wareeg idinku ridaya. Soomaalinimada waxay ka weyn tahay wax la yidhaahdo Soomaaliya. It's as simple as that. Soomaaliyadan aad maaragtay aad u malaynayso qof walba oo Soomaali ah macnaha inay lagu xiro Soomaaliya, waxaa ka weyn Soomaalinimadaa ka weyn. Soomaalinimadaa waxay ka weyn tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay imaatay kun sagaal boqol iyo 1960skii bay imaatay. Waa imise? 70 sano ma dhadahay? Ma dhanno ya. Laakiin imise qof oo Soomaaliya maanta oo 70 sano jiraan, 80 sano jiraan oo odayaal ay joogaan Geeska Afrika? Ya, they existed way before Somalia. Soomaaliya waa ka horreeyeen.
Laakiin Soomaali waay, carruurtoodii Soomaali waay, awoyaashooda Soomaali ah. Ma garatama? Waxaa la yidhahdaa it is the borders, colonial borders divided Somalis into different countries. Waxaan waa dhibaato ku timaada waaye, maaragtay, awooddii ka weyneed qaaradda Afrika ee ku habsatay weeyaan. We did not move, annaga maana move garayn, borders moved. Weliba borderskana dad ajaaniba ayaa maaragtay ayaa durjiyey, oo xadka hadda Soomaaliya iyo Kenya lagu leeyahay. Dee nin caddaan oo Ingiriis ah iyo Talyaani yaa dhahay, "Okay, aniga aada xuduudeeda halkan ha noo dhexeyso." Waa garatay ma? Ee dadkii ma move garayn. Ani malaha awowgeygii saddexaad, afaraad, waxaa laga yaabaa Gaarsi cagaarkeeda inuu ku dhashay ilaa iyo Mandheere, ay yidhaahdee some parts of Wajir, meelahaas areadaas, garanaysaa, unbay hor iyo gadaal u socdeen oo geelooda ay raacan jireen. So they are indigenous to their land. Waa garatay ma? Marka waxaa jirtaa this is a point baan idiin sheegay. Our ancestors were Somali before Kenya and Somalia existed as countries. Kenya iyo Soomaaliyadan hadda ma aragta aad sheegaysaan, ayagoo aysan jirin ayay dadkeenna jireen. Odayga Soomaaliga Xamar jooga iyo kan odayga Hargeysa jooga, kan Jabuuti jooga, kan Jigjiga jooga, kan Gaarisa jooga, kan Mandheere jooga, kan Wajeer jooga, odayaal Soomaali bay ahaayeen, bulshay ahaayeen. They were just one community. Waa garateen soo maa? Kadibaa gumaystihii imaaday oo maarata dhulkii kala qaybiyo oo dhahay kana Kenya hala yidhahdo, kana Soomaaliya hala dhaho. Marka Kenya iyo Soomaaliyadan maaragtay aad dadka aad moodda maaragtay in lagu kala riixayo, waxaa ka weyn Soomaalinimadaa ka weyn. Waa midda ani haddaan ku taaganahay. Waa hadda waxaan message oo liisoo qorayo oo dhan totally wrong waay. Waan u imaan doonaa inaysan aqli ku jirin Soomaalida, in dadka waxaan soo qorayo inaan macnaha aan tusiyo inaysan aqli iyo istaraatiijiyad toona aynan kugu sugnayn. Waan soo gaari doonaa. Marka one people, many countries, maxay faa'iido leeyahay? Waa more strength, waa awood badan. Those are now the strategies la rabo qof walba oo Soomaaliya inuu ku fikiro. Tusaale kale aan siinaya. Adiga hadda maaragta malaha maybe dhalinyartan hadda waxaan masajada iisoo qorayaan, waxaa laga yaabaa qabaa'ilo Soomaali bay ka dhasheen. Marka waxay rabaan, waxay jecel yihiin in la dhaho qabiilkiina wuxuu degaa dowladyahanka Soomaalida, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, saddexdaa wadanba way degaan in la dhaho wuu jecel yahay oo uu ku faano meelaha TikTok iyo baraha bulshada uu la taagnaado. Laakiin aqligiisa hadda waxay tustay inuu Faysal usoo qoro message oo uu ku dhaho, "Faysalow, Soomaaliya sheego, Kenya ha sheeganine," which means Soomaalinimadu limit garaynaya oo uu hoos u dhigayaa. Laakiin qabiilkiisa ma aragtay inuu maaragtay wadamo badan inuu dego oo uu ku faano wuu rabaa. Taas I don't know even waxaan ku tilmaamay xataa ma aqaan. Okay, marka isaga qabiilkiisa markuu saa dhaho wuxuu ka raadinayaa more strength. Waa nonsense-ka Soomaalida ka jira, waa qabaa'ilada iyo qabyaalada lagu faanayo. Qabiilkayga Etoobiya degaan, Soomaaliya degaan, Kenya degaan. So intaa marka wuxuu leeyahay qabiilkaa waa laandheere, ha la dhaho, ha la buunbuuniyo, that's it. Laakiin uma ogolo in la yidhaahdo Soomaalida intaasoo wadanay degaan. Waa sababta dee masajadaas maaragtay qaldan uu noogu soo qorayo. Marka maxaa faa'iido ugu jira Soomaalida Geeska Afrika inay sheegato? Xataa sheegasho maaha, you own the land, dhulka adigaa iskale. It's true. Adiguna ha islimit garaynin, don't limit yourself. Waa tusaale fiican aan siinaya. Aniga hadda bulshada igu xiran Faysal baa la qaaradda Afrikaan ku safrayaa. Maalin dhaweyd yar baan u sheegaya, waxaan dhahaa, waxaan ku dhahay, "I wish Soomaalida inay ahaan lahayn 500 oo milyan oo qof. 500 oo milyan oo qof inay ahaan lahaayeen, aniga maanta Faysal ahaan aad iyo aad baan uga faraxsanaan lahaa." Sababtoo ah dadka hadda luuqadda Urduga ku hadlo ee travel gareeya, audience badan oo wax ay gaarsiiyaan ay hayaan. Waxay haystaan, tusaale ahaan, qofku wuxuu haystaa 300, 200 oo milyan oo qof oo maaragtay u adeegaya. Anigaan u adeegaya Soomaalida kor markay u kacdo 40 milyan waa. So 40 milyan daaba wayba igu yar yihiinba, aaday igu yar yihiin. They're very small to me. Waa garata ma? Waa dad yaroo kooban waay. 40 milyan, that's very minimal. Laakiin 500 oo milyan, 300 oo milyan haddaan haysan lahaa, waxaan haysan lahaa audience ballaaran oo magaranaysa aniga dhegeysto oo fikradahayga qaato oo aan ideologyga aan ka gado, hadday noqoto ideology siyaasadeed, product aan ka gado, hadday noqoto ganacsi. Waa garateen ma? Way iga wanaagsanaan lahayd. Marka contrary to that one, waxaa waa hadda anigoo dhaho Faysal, Faysal aa lidhahaa, qabiilkayga qabiilkaas waaye, qabiilada kaloo Soomaalida dhan aan wada caayo oo aan dhaho aniga dee qabiilkayga unbaa iga badan, anigaa is dhaawacaya, dee lug baan iska jarayaa, because dadyow badan oo wax aan ka iibin lahaa, fikradayga aan ka iibin lahaa ayaan meesha ka saaray. Yaa isxanibay? Anigaa isxanibay. Waxaa la yidhahdaa limitation. Don't limit yourself, my friend. Weligaa waxaan qabiilka iyo qabyaaladda iyo maarata hoostana ha kusoo gabanin.
Soomaalinimada ay deeqi lahaa aniga. Adigana marka waxaa rabtaa for me to go down, inaan hoos aan sii aado, ma garanaysaa, reeraha kale Soomaalida inaan sii sheegto, which is very useless. Waa limitation, you're limiting yourself. Faa'iidana kuguma jirto. Waa aniga marka, that's from my point of view, ani Faysal ahaan. Soomaalida marka haddii la yidhahdo maxaa dan ugu jira inay sidaa dhahaan, inay dhulka Geeska Afrika inay sheegtaan, waxaa dan ugu jirto wadamo badanay degaan Soomaalida. Hadda Etoobiya waddankaas xuquuq bay ku leeyihiin, canshuur bay bixiyaan, waa lagu soo celiyaa, waxyaabo badanaa loo dhigtaa. Magaalada Jigjiga maalin markaan tegaa waan la yaab runtii. Waxaan u maleeyaa waa one of the most beautiful Soomaalida magaalooyinka ay degaan, indigenouska ay ku yihiin, magaalada ugu quruxda badan Jigjiga inay tahaan u maleeyaa. Waa garateen ma? Marka faa'iidooyin badan laga yaabo hadda faa'iidooyin badan inaan lagu haysan. Ma doonayo arrimaha siyaasadda Etoobiya iyo meelaha kale inaan galo, ma doonayo. Aniga specific aniga aan iska hadlo. Intaan weli specific aan iskaga hadlin, more people waa more strength, awood badanaa yeelanaysaa. Many countries waxaa waa one people, many countries, which is equal to more strength. Waa fahamteen soo maa? Somalis across the region mean Soomaalida macnaha inay Geeska Afrika inay waddan walbaba inay qayb ay ka tahay. Waxay faa'iido ugu jirtaa kow, more economic opportunities, fursado badan oo dhaqaale ayaa ugu jirtaa. Maxaan isu wareerinaynaa? Imise qof oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka timaaday oo, ma garanaysaa, Kenya imaadeen, deetana fursado u heleen inay noqdaan citizen oo sharciyada ay qaateen oo waddankaas markay imaadeen ganacsiyo furteen, maanta very successful ah? How many of them? Dee, tiro ma laha, aad iyo aad ay u badan yihiin. Maxaa kuu saamaxay? Waxaa kuu saamaxay waxa weeyaan oo chance kuu siiyey adiga markaa Soomaaliya ka timaaday, Muqdisho aad ka imaaday, Garowe aad ka timaaday, Hargeysa aad ka timaaday iyo Kenya markaad timaaday, fursadahaas aad u heshay waxaa kuu saamaxay waxaa weeye waddanka Soomaalida indigenous ku ah. So aniga adina lama kala saari karo, one people baynu nahay. Waa garatay ma? Waa timaaday through the legal ways, sida saxda ahayd, citizen noqotay, opportunity badanaa ka heshay, hor baa u socotay. Soomaalida hadda maanta ku nool waddanka Botswana, muuqaaladii dib u raaca. Soomaalida waddanka Botswana ku sugan 30 sano ay waddanka ay ku sugan yihiin, waa qaxooti, kama bixi karaan waddanka, kama bixi karaan, sharcina lama siinayo. Sababta waxaa loo siinaya waxaa waddanka indigenous kuma aha. Waa garatay ma? Look at the Soomaalida Zambia joogto. Think, my friend, think. And marka across the region Soomaalida marka waxaa weeye more economic opportunity, faa'iido badan oo dhaqaale ugu sugan. Waxaa ugu jira waxa la yidhahdo more political influence, saameyn badan oo siyaasadeed yaa ugu jirtaa Geeska Afrika. Hadda maanta Soomaalida qayb badanay, macnaha waxay ka yihiin libax bay ka yihiin. Marka kasoo dadka hadda sidan u fikirayo, haddaan dhahna ka waran qof walbo Soomaali ah hadduu sheegto Soomaaliya, hadduu sheegto ka waran, hadduu dhaho Soomaaliyan ka imaada aniga, influence-ka wuu lumayaa dee, because adaa dib isku celiyey, you went back, adaa dib isku celiyey, waana qalad. You limited yourself, adaa is limit garaysay. Ma garatay ma? Waxaad waynaysaa marka more political influence baa waynaysaa. Hadda Soomaalida Kenya waa aragteen xilka u wanaagsan maaragtay dowladda Soomaalida hayso. Sababta waxay ku heleen waddankay kasoo jeedaan, they are citizen. Qofka Soomaaliga Maraykanka ka imaado dana ku jirtaa nin maaragtay isluqad fahmayaan, ay isku identity iyo isku cultural ay yihiin, inuu maaragtay waddanka inuu xil inuu ka hayo. Kuwa Soomaaliya kasoo jeeda dan baa ugu jirtaa, kuwa Etoobiya kasoo jeeda dan baa ugu jirtaa, kuwa Jabuuti kasoo jeeda dan baa ugu jirtaa. Waa garatay ma? Okay, waxay la macno tahay Soomaalida regionka inay sheegtaan oo macnaha oo qof walba identitygiisa inuusan diidin. Waxaa dana ugu jirtaa wax la yidhahdo more cultural visibility. Waa kan marka hadda Kenya markaan ku leeyahay waa diverse. Kenya waqooyigeeda aad, waxaa aadaa gobollo la yidhahdo Marsabit iyo Isiolo iyo dad waxaad ugu tegaysaa Ethiopian nooc min al Ethiopian ah. Macnaha magaalada Moyale markaad tagto, basically inaa Ethiopia joogtaa baad moodaa dee, kafeygii baa la cabayaa, dadkii sida Ethiopiankii bay u labisan yihiin. Waa gartama? Laakiin waa Kenyan, ma diidano. Ayaga ma dhahayaan anaga Kenyan ma nihin, ma dhahayaan, because dowladda wadooyin ay u dhistaa, xuquuq bay ku leeyihiin, iskoolaadkii, systemkii, wixii oo dhan baa meesha jiro, securitygii. Waxaad aadaysaa waddanka waqooyi galbeedkiisa, waxaa aadaa maalin dhaweyd muuqaalaan kasoo sameynay, waana tagnay. Go back to my videos. Qolada la yidhahdo Kalenjinka iyo, ma garanaysaa, Baringo County, dadkaas way ka duwan yihiin wax walba oo hadda Nairobi agaarkeeda aad ku arkayso. Wax walba iyo Nairobi aad agaarkeeda aad ku arkayso way ka duwan yihiin. Macnaha dad kale oo Somehow nooc kale aad u tegeysa ayaad arkaysaa. Gobollada Kenya imaw, NFD, Gaarisa, Wajeer, Mandheera imaw, Soomaali baa degan. Way ka duwan yihiin wax walbo aad garanaysid oo Nairobi agaarkeeda ahaa. Nairobi agaarkeeda imaw, qowmiyadda la yidhahdo Bantuuga iyo maaragtay yaa aad iyo aad ugu badan. Galbeedka markaa aado, dad sida Ugandiska u nool yaa ku nool xadka agaarkiisa iyo the Western Kenya. Waxaa aadaa dhinaca koonfurta waddanka Ethiopia, Tanzania soo aad, qolada Masayda, they are somehow different, waa diverse. Xeebta aad, Mombasa aad, you will find something wax weliga aad arkin, dad sito, maxaa la yidhahdaa, koofiyado sito oo maaragtay khamiisyo xiran oo Islaam ah. Laamu aad, dad dameero saaran aad arkaysaa. Waa very diverse waay. Soomaalina qayb bay ka tahay. 42 qabiil baa waddanka ku nool, Soomaalidana qayb bay ka tahay. Okay, so diversitygaas soo aan ku sheegay Kenya, qof walbaba dhaqankiisa uu la imaaday. Waxaa la yidhaahdaa qof walbaba maaragtay cultural visibilitygiisu leeyahay. Soomaalida marka annagana cultural visibilitygaasaan ku leenahay. Macnaha Kenya, Soomaalida Kenya haddaysan jiri lahayn, dee dhaqanka Soomaalida warba lagama hayanbo. Haddaan dhahno marka Soomaaliya, qof walba Soomaaliya ha sheegto haddii la yidhaahdo, dee waa dhibaato, waa dhibaato. You are limiting yourself. Soomaalida marka haddii meelo badan ay ku nooshahay, hadday ku nooshahay wadamo badan, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, regionadaas oo dhan markay ku nooshahay, ma aha, waa bigger voice waaye. Codkaaga meel dheer gaarsiisay. Laandheeraa tahay, Geeska Afrikaad degan tahay, intaasoo waddanaad degan tahay. Marka why do you have to limit yourself? Maxaa isku adi hoos aa iskugu dhigaysaa u leedahay Soomaaliya sheego? Yeah, you know the funny thing is, waxaa leedahay Soomaalinimo, and then calankii Soomaaliya raacinaysaa. Calanka Soomaaliya Soomaalinimo kama turjumayo. Calanka Soomaaliya wuxuu ka turjumayaa waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo 1960kii xornimo helay. Soomaalinimo way ka weyn tahay calankaas. Soomaalinimo way ka weyn tahay 1960. Waxaan waa very basic, ma garateen ma? It's something just very basic, very basic. I don't know waxa loo fahmi lahayo, ma garanayo wallahi. Waxaan dhahnay marka waa bigger voice waaye, cod ballaaran weeyaan. Cod ballaaranay iyo Soomaalida markaa lahaanaysaa. Qofka Soomaaliya ka imaado markuu Kenya imaado lagu dulmin maayo, because anigaa u joogo walaalkiisa. Ethiopia markaan aado, ku walaalkii iga horeeyo, ani lay dulmin maayo. Maalin dowladyaanka Soomaalida markaan ku safriyay, sababahan ugu safriyay waxaa waaye dad aan luuqad fahmayno, ma garanaysaa, safetygayga ku jiray. So basically magaalooyinkayga Soomaalidan baa marayay un. Cid walbana way soo dhaweynaysa. Waa advantageyada, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa la yidhaahdo Soomaalinimada. Laakiin haddaanu isla mid garayno, waa annaga maaragtay lug iska goyni. Maalin dhaweyd waddanka Zambia markaan soo marayay, yar Soomaali baa wuxuu kula dhacay gaari buu meel kula dhacay, and then all of a sudden anoo socdaan kasoo dul dhacay. Yarkaas wuxuu sitaa basaboor, wuxuu sitaa Mozambican waa, isaga waa Mozambique citizen waa, anna waa kuwaan ahay Kenyan citizen baan ahay. Laakiin aragtuun baa inaga dhexaysoon. Markaan is aragnay dee labo walaaloo ma dad walaaloo macnaha kala maqnaa. Zambiyaankii xataa oo maaragtay meesha ilaalinayeen ciidamadii, kuwa boolis oo meesha joogeen. Saa u hadlay waa ooma wallahi. Kuwa Zambiyan oo xataa meesha taagnaayeen ma fahmayaan, ayaga ma fahmayaan. Marka aniga yarkan waxaa isku kaaya xiraya waa Soomaalinimada ee ma aha waxa la yidhaahdo Soomaaliya, ma aha. Soomaalinimo ayaan isku kaaya xiraysa. Waa garatay ma? Ani sharci Kenyaana sitaa. Waddanka marka aan marayo wuxuu ii aqoonsan yahay oo maaragtay uu systemka gashay wiil Kenyaan ah ayaa waddanka ku safraya oo mooto sitaa, laakiin Soomaali baan aniga. That's it. Yarkaasna wuu shaqaysanaya, anigana waan shaqaysanaya, laakiinse haddana identitygeena ma lumin. Soomaalidana wax rabta akhri hadda waxaan it's just nonsense, waxyaabaha badan aynu ku daalayno. Maxay kula tahay hadda Maraykanka Soomaalida hadda maalmahan iska qabsiga lagu haysto? Waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye Soomaalida dhaqankeena kama tagno oo waxaynu nahay homogeneous community, conservative. Aniga hadda maanta Faisal meel walba aan soo maro, wax walba aan soo arko, naag walba sidaan maarata aan rabo aan usoo qabto. Laakiin hadda iminka maanta la joogo wax qorshe ay iguma jiro naag ajaaniba inaan guursado. My plan is gabar Soomaali inaan guursado. Qof walbo Soomaali oo wiil walbo Soomaali oo dhalinyaro ahna, waxaa rabto, do your own shit, waxaa rabto soo sameey. Plankaaga waxaa weeyaan gabar Soomaali inaad guursato.
So identitygeenna ma lumayo, waa pridekeenii waay, waa waxaa la yidhahdaa waxaynu nahay weeyaan, laga tegi maayo. Marka waa bigger voice, saasaan soo dhahnay ee ma aha smaller voice. Ma ahaan smaller voice hadaan waa markaan Soomaaliya keliya aan ku wada sugannahay weeyaan. Marka adoo ma garanaysaa banaanka degi karo oo maaragtay dadka hadda sidan samaynayo, they are portraying Somalia. Soomaaliya macnaha waxay ka dhigayaan oo macnaha ay u tusaaleynayaan oo ay rabaan inay Soomaaliya inay noqoto hooyadii Soomaaliya. De waa hooyadii waay lena waa hadda dowladda Soomaali ay ku wada idishahay 100% ay Soomaaliya wada degan tahay Soomaaliya waay. Hadda kuwa hadda Kenya degan dee qowmiyada kale ay la degan yihiin, kuwa Etoobiya degan qowmiyada kale ay la degan yihiin, laakiin Soomaaliya boqolkiiba Soomaaliya waay. So waa hooyadii waay, hooyadii waay. So waxay u portray garaynayaan Soomaaliya hooyadii saddex wiil, afar wiil dhashay, ma garanaysaa, oo dhahday: "Hooyahin, dhegeysta, haye, riskiga iyo maaragtay dhibaatada iyo waxaas idin ku dhaceyso idin lama rabo. Xaafadda ii jooga, ha shaqaysanina, rag rag dhala ha noqonina, nacasiin noqdo, xaafadda ii jooga." Waa garteen? They want to portray Somalia renaysaa u portray garaan. Soomaaliya wiilasha ka maqan waxaa weye dowladyaanka Soomaalida iyo Kenya waa wiilalka kobceen, waa waaweyn, waa oo shaqaysanaya oo ajaaniibta dhex galay oo maaragtay xaqooda dhacsanaya weeyaan. Marka hooyadii inay dhahdo hooyo lugta inay qabato waa qalad dee. Malihi Soomaaliya sidaa samaynayso, laakiin dadka fikirkan aaminsan yaa waxay u portray garaynayaan amaba ay rabaan inay waddankan uu saa u fikiro, ma garanaysaa, deetana sidaa la noqdo. Taasna waa qalad waa iyadana. Waxaa ka mid ah marka faa'iidooyinka Soomaalida ay ku qabto waxa la yidhahdo Somali business in Kenya. Tusaale ahaan, arag Soomaalida Kenya ganacsiyo badan ay ka furteen, faa'iido badan ay ku haystaan, ajaanibtay ka dhisayaan. Waxyaabo badan, nonsense badan oo bulshadeena ka jira haddaanu iska dayni lahayn, I believe Soomaalida waxaynu ahaan lahayn dadka Afrika si wanaagsan uga shaqaysta ee la jecel yahay. Weligaa ma isweydiisay Hindida meel walbo aad tagto way joogaan? Malaawi waddan la yidhaahdo dhaqaalaha waddanka almost ayaa gacanta ku haya. Kenya waa aragteen. Waddan walba hadda Nigeria waxaa naga horeeyaan hadda iyo Ghana iyo influence badan ay ku leeyihiin. Dadkaas waxaa waaye dantooda hoos u dhamaysanayaan, waa very quiet, waa organized community weeyaan. Ya wax hadallo qaldan oo maaragtay bulshooyinka ay la degan yihiin kusoo jeedinaya oran maayaan, dadka iskuma dirayaan. Dee dhaqaalihiina waddanka ayaa gacanta ku haya, ayagoo lagu dhegan yahayna weligaa arki maysid. Laakiin annaga maxaa sababaya? Maxaa sababaya? Dadka annagaa isku dirayno. Topic kale maybe wax topic kale inaan ka dhiga weeyaan taas. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Somali business in Kenya. Maxaa lagu helay? Because waddankii wuxuu og yahay bulsho qeyb badan oo maaragtay isaga ka mid ah, dhul isaga ka mid ah, inay Soomaalina ay leedahay oo indigenous ay ku yihiin oo Somali citizen wax la yidhahdo inay jiraan. Waa garteen? Through investment, through collaboration yaa ganacsiyada lagu aasaasay. Somali business in Kenya, Somali professionals in the diaspora. Imise qof professional oo dowladda Kenya u shaqeysa oo Soomaali ah? Weli ama isweydiisa? So it's like waxay leedahay meel fog baa waxaan u aadaynaa sirdoonka hadda ee waddanka Kenya. It's like the head of CIA waa CIA na adduunka waddankay u tashato way dabagedisaa, way rogtaa, institutionada caalamka laga cabsaday ay ka mid yihiin. So it's like CIA da Maraykanka qof Soomaali baa yaa madax ka ah ya, and then ma rabtid inaa maaragtay xaqaadi iyo identitygaada inaa kharisaa doonaysaa. Kenya sidaas wey, oo macnaha jagooyinka ugu wanaagsanaayeen Soomaalida hayaan. Tusaale fiican waxaa weeyaan qaybta sirdoonka. Marka maxaa u diideysaa dadyow kale oo maaragtay oo badnaa? Meesha waa lasu dagaalayaaba oo maaragtay dagaal baa ka socda oo qof walba wuxuu rabaa inuu qaato doonaya, ma garanaysaa, jagooyinka sidaa u wanaagsan ee saameynta leh, ma garanaysaa, ee waddanka laga hagayo. Adiga marka maxaa ku diideysaa? Marka adiga maxaa u rabtaa marka adiga jagadaas inta dhigto inaad Soomaaliya aad ku laabato oo aad isxanibto oo maaragtay guriga hooyada inaad ku laabato? Maxaa u dooneysaa? That's not being smart, my friend. Okay, maxay faa'iido kale leedahay? Waxay faa'iido kale leedahay waxa la yidhaha Somali influence in East Africa and globally. Saameyn inaa yeelato. Guriga hooyada haddaa ku laabato wax saameyn oo leeda ma laha. Guriga hooyada ku laabato markaa leeyahay Soomaaliya lagu laabto kama hadlayo. Soomaaliya waxaa weeyaan waa hooyadii, laakiin dhulkana waan degannahay. This is our land. Macnaha dad imaada ma nihin.
We own the land. Waa ku dhalanay, awoyaashana ku dhasheen. Waa gartama. Waxa la yidhaahdo marka citizenship mar walba uma dhiganto waxa la yidhaahdo loyalty to culture. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan, aniga waxaan ahay Kenyan citizen ahay, sharciyadii oo dhan baan sitaa, waddankaan ku dhashay, by birth, by registration, by everything aan u ahay Kenyan citizen. Waa garata ma? So citizenship ahay, Kenyan citizenship ahay. Taas kama dhigno aniga inaan diido dhaqankaygii iyo maaragtay inaan diido dadyowga kale dhaqankooda inaan qaato kama dhigno. It doesn't always equal to loyalty to culture, to the others culture. Dhaqanka Masaayda inaan qaato taas macnaheeda maaha. I have my culture. Masai dhaqankooday haystaan, Kikuyada dhaqankooday haystaan, Kalenjiinka dhaqankooday haystaan, anna Soomaali baa la yidhahda, dhaqankayga haystaa. Laakiin dhammaanteen o dhan waan isku wada imaanay oo macnaha awood naga weyn oo maarata Afrika ku habsatay baana qabsatay annagoo dhan. Waan isku kaaya keentay, waxayna dhahday waddankeena la yidhaahdo ayaa nila dhahaa ee tashada. Soo hadda iminka dhaqaan aan kala qaybsanaa. Waa gartama. Midda kale waxaa weeyaan, gobollada hadda Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, dowladda sanad walba waxay siisaa in ka badan $100 milyan min calaa county. Waxyaabo kalena waa jiraan, laakiin waxaan u malaya haddii ilaa $150 milyan waa la siiyaa sanad walba. Haddii Soomaalida Kenya hadday dhahaan anaga Kenya ka mid ma nihin, $130 milyan ma kula tahay dowladda inay siinayso? Haddaynay siinaynin, Muqdisho ma laga soo siinayaa? Soomaaliya ayadaaba isku filnayn dee, maxaa culeys kale u saaraysaa? Marka waa wiilkii weynaa ee shaqaysanayey oo dhahay aniga hooyadii aan biil ka sugayaa. Nacasniminta laga miyaad aragti wiilka adiga? Okay. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo Soomaaliya inaad jeclaato. Soomaaliya annagoo dhanaa jecel, ma garanaysaa? Dad walaaladeenaa ku nool oo dadkeenniibaa ku nool. Inay horumar gaarto, colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira inay maaragtay ay ka dhamaadaan oo waxaan doonayna. Loving Somalia does not require lying about where I was born. Macnaha aniga dee Muqdisho weligay ma arkin, iska badaa borderka Kenya iyo Soomaaliya. Hadda iminka weligay ma arkin. I've never seen, weligay ma arag, I've never seen. Marka maxaan u dafirayaa? Waxaan ka hor imaanayaa ay runtii, the truth aan ka hor imaanayaa. Waxaan ka hor imaanayaa islaamnimadii. Beenta maxaan u sheegayaa? There's no need inaan dhaho Muqdishoan ku dhashay anoo Gaarisa ku dhashay. Waa honesty maaha, honesty bay ka hor imaanaysaa. Waxaa jira la yidhahdo honesty protect the Somali identity. Honest ahaw adiga, daacad ahaw. Daacadnimada waxay kuu badbaadinaysaa identitygaada, Soomaalinimada. Waxyaabahan ku wanaagsanaan jirna waxyaabahaasaa ka mid ahaa. I don't know hadda sababta iskugu qasbayo. Marka anoo inaan dhaho Soomaaliyan ka imaada anigoonan ma aragtay, anigoonan ka imaanin, waxay ka hor imaanaysaa honestigii, truthkii, islaamnimadii. Beenaan sheegay. Kow, waxay create garaynaysaa waxa la yidhahda, it creates confusion. Confusion bay samaynaysaa. Confusion waxay u samaynaysaa, waxaan ku gartay Kenyaanka marar badan waxaan raaci jiray Uber markaan Nairobi joogo. Marka Uber aan raaco, qofka darawalka marka tusaalaan Islii oo kale aan soo socdaa, and somehow they are very curious, su'aale isweydiinayaan. Marka su'aale isweydiinayaan, adi conversation su u socdo wuxuu kasoo biyo shubanaya Soomaalida iyo waxyaabahaas inaan ka hadalno. Marka ani Gaarisaan ka imaaday, wuxuu ii arkaa Kenyaan. Kenyaan buu ii arkaa, aniga inaan Kenyaan ah uu ii arkaa. Okay, marka wuxuu leeyahay, "Niyow, Soomaalidana xagee lacagta ka keenaan? Nao Soomaali wanatoanga pesa wapi? Soomaalidan lacag xagee ka keenaan?" Saasuu isleeyahay, moogtahay. Marka markaasoo kale aan ku qarxiyaa oo waxaan ku dhahaa, "Saaxib, Soomaalida laandheere waa Geeska Afrika ay degan yihiin. Ani Soomaali baan, laakiin Kenya Gaarisaan ka imaaday. Ma aqbalsan tahay?" "Haa, waa aqbalanay. Adiga weyne Kenya, Kenyana tahay adiga." Wuu aqbalsan yahay. Qofka Mandheere ka imaada ma diidan tahay? Ma diidani. Qofka Wajeer ka imaada ma diidan tahay? Ma diidani. Qofka Soomaaliga ee ku dhashay Isiolo, ee ku dhashay Western Kenya, Central Kenya, Nairobi ku dhashay ma diidan tahay? Ma diidani. Oo Kenyan buu u arkaa, ma garanaysaa? Marka sibaa marka waxay iskaga qasan tahay Soomaali iyo Soomaaliyadii baa iskaga qaldan. Qofka Soomaali ba hadduu yahay umalaynaya Soomaaliya inuu ka imaado. Waa waxyaabaha la rabo inaan tirtirno oo dadka aan ka dhaadhicino aan u sheegno weeyaan. Markaasoo kale waxaan ku dhahaa, adiga waxaa iskaga qaldan waxa la yidhahdo Soomaali iyo Soomaaliya. Soomaaliya waddan waaye, laakiin Soomaalida waa identity. Markaasaa waxaan ku dhahaa, ma aaminaysaa in ka badan 10 milyan oo qof oo Soomaaliya waxay ku nool yihiin Etoobiya? Markaasuu yaabayaa, moogtahay. 70% populationka Jabuuti Soomaaliya, ma aaminaysaa?
Ma garanaysaa? Marka qofkan messagekan iisoo qorayo, markuu leeyahay Soomaaliya sheego, wuxuu xuquuq siinaya, isaga isma ogo, laakiin wuxuu xuquuq siinayaa oo maaragtay oo u verify garaynaya qofka Kenyaanka ah claimkiisa oo uu leeyahay "Go back to your country." You maaragtay you u verify garaynaya, macnaha wuu u saxiixaya, uu leeyahay qof iyo waxaa sheegaysa waa runta. Go back to your country. Where should we go back to? Intee ku laabanayna? Meel lagu laabanaya malaha dee. Dhulka annagaa iskale, waan degannahay. Kenya qayb baan ka nahay, Ethiopia qayb baan ka nahay, Jabuuti qayb baynu ka nahay. Ma rabo siyaasadaha Ethiopia iyo Jabuuti inaan galo. No, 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 waa tusaale un, ma garanaysaa? Kenyaan ka hadlaya. Meel lagu laabanayo ma jirto. This is our land, we own, we are the indigenous. Waa garata ma? Adigu haddaa rabto inaan kaa go'o, identityga aad diidan tahay, referendum qaad, xildhibaankaada u tag, u sheeg, baarlamaanka la geeyo, ha laga doodo, meesha rabna aan qabano. Siyaasiyiisi aad, laakiin meel aan u soconno ma lahan. Midda kale waxa weeyaan, sugada, waxaa samaynaysaa waxa la yihahdo confusion. So qofka Kenyaanka oo kale qaladkaasuu kaa fahmaya, ajaanibka kale qaladkaasuu kaa fahmaya. Waa garta ma? Haddana qof walboo Namibian Kenyaan aan wahay maanta, laakiin Soomaali baan ahay. Identitygayga waxa weeyaan meel aan uga socdo ma laha. Galabta qof Soomaali haddaan is aragno, waa labada qof iskugu dhaweyn nahay. Asla caawa waanu sheekaysanaynaayoo waa la dhafrayaa. Waa garta ma? Marka waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo confusion bay samaynaysaa. Haddaa saa samayso, waxay erase garaynaysaa oo ay tirtiraysaa waxa la yidhaahdo identity of the Somali Kenyans. Ma garanaysaa? Waxaa tirtiraysaa, isma ogid. Marka ani message aad iisoo qorayso, mise fikradaada ay sidaa tahay, mise qof walbo maaragtay Kenya ka imaaday sijuu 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 waa nacasiin waay markaana leedihiin oo maaragtay aad nagu dhigan tihiin oo aana leedihiin kuwan dad dhinteen waay Kenya ku faanayaan markaana leedihiin, adinka isma ogidiin, laakiin waxaa isku dayaysaan inaad tirtirtaan identitygeenna. Maxaa haddaa anigoo Gaariso ku dhashay, Mandheero ku dhashay, Wajeer ku dhashay, aandho Soomaaliyan ka imaaday, honest miyo horta run ma sheegayo, beenaalaan ahay. Midda labaad, anigaa isxaqiraya, ma garanaysaa? So dhulka yaan u banaynayaa. Marka dhulkii waxaan u banaynayaa qofkii rabayba dhulka inaan ka guuro oo waddanka inaanan sheeganinba. Yaad marka adiga yaad garab taagan tahay, laakiin isma ogid. So that's why I'm telling you it's not a strategy. Aqliyan iyo istaraatiijiya toona ma aha. Okay, Soomaaliya kama hadlayna hadda, iminka Soomaalinimadaynu ka hadlaynaa. Mustaqbalka Soomaalida waxa weeyaan wax la yidhahdo regional ee ma aha wax inuu noqdo local ah oo limited ah. Adoo regional ah, Geeska Afrikaa ka hadlaysaa, why should you say Soomaaliya? Maxaa u oranay marka? Ya waa hadda anoo Faisal ah, anaaba 20 milyan oo qof viewska aad iyo aad igu runtii I'm really low, bro. Aad iyo aad bay igu yihiin viewska. 20 milyan, 30 milyan oo qof aan maarata yaa maarata yaan rabaa codkayga inaan gaarsiiyo. Ya aan dhaho marka anoo marka regional Soomaalinimo aadi karo, inaan dhaho Soomaaliyaan ku laabanayaa, inaan dhaho qabiilkaygaan ku laabanayaa. Let's say waxaan ahay Majarteen baa oranayaa, Majarteen baa igu filan, Ogaadeynu baa igu filan, Isaaqun baa igu filan, Hawiyun baa igu filan. Waa anigoo dhaho oo macnaha viewskayga qofkii Hawiye keliya ha i daawdo, qofkii Daarood keliya ha i daawdo. Do you think strategy ahaan inay ani Faysal ahaan inay faa'iido igu sugan tahay arrinta ayada? Wax dana igu jira malaha. Aniga waxaan rabaa qof walba oo Soomaali inuu i daawdo. More views, more income, more influence aan lahaanayo, more product aan gadi karayo hadhowto. Waa gartama? Waxay la mid tahay inaad dhahdo Soomaaliya aan wada sheegano, intaan regionka dhan regional intaan wada noqon lahayn, Soomaaliya aan sheegano adoo dhahay la mid tahay. Markaas ma kula tahay markaa regional aad kasoo guurto oo aad local aad noqoto, misena aad limit garayso, inaad influencigii iyo dhaqaalihii iyo faa'iidooyinka badnaa inaad heli karayso? Ma kula tahay? Ma helaysid. Faysal unbaa la mid noqonaysaa un. Come on, guys. Marka futureka waxa weeyaan waxa la yidhahdo regional ee inaas limit garayso maaha, not the limitation. Successka maanta la joogo adduunyada wuxuu ka imaadaa wax la yidhahdo cross border trade. Had Soomaaliya waxay kusoo biirtay waxa la yidhahdo East African Community. Tallaabo aad iyo aad u weyn weeyaan oo aad u ballaaran. Maalin waxaan arkayay dowladdu waxay dhahday dadka ha la baro luuqadda Sawaaxiliga. Runtii tallaabo aad u wanaagsan weeyaan. Maxaa yaa ka faa'iidaya? Soomaalida ka faa'iidayso oo dan weyn ugu jirtaa. Dad baa marka aqligooda iyo aragtidooda waxay tustay inay Soomaalinimadii laga guuri doono oo la ilaabi doono.
Waan idin sheegay, waxaan Soomaalinimada la yidhaahdo wax lumaysa ma aha. Ilaahay baa sida noo khalqay. Maraykanka Soomaalida waxyaabuhu ku haysto oo maarata uu dhagta ugu hayo waxaa ka mid ah, waxay diideen oo maaragtay ay sameyn wayeen waxa la yidhaha assimilation. Bulshadii kale ay dhexgeli kari waayeen. And it's totally true. Waxaa soo maray Soomaalida Zambia, kuwa qaar waxay guursadeen Zambian bay guursadeen, mogtahay? Qofka aan leeyahay mataqaanaa, qofka Soomaaliga gabar Zambian guursaday isagaaba dhudhuumanayaba, bulshadiisa ma soo dhexgeli karo. Waxaa leeyahay, "No, dhinac noo dhaafniyo, soo adiga xiiranta guursaday maaha." Waa gartay ma? Marka waxaan Soomaalinimada lagu sheegay wax lumaya maaha. Waxaan waa, this is, I don't know, maybe qolada sayniska ku takhasusan waa inay baaraan. Waxaynu nahay bulshada keliya meeshuu raba ha qabto, ya weligeed lumi mayso waxaa la yidhahda Soomaalinimada. So taas ha ka walbahaarin. Taas markaa meel u dhigto, waxaan kaloo dhan ku baashaal. Adiga meeshaa rabta qabo. Faransiisaan ahay dheh, Talyaanaan u dhashay dheh, claim Kenyaan u dhashay dheh. The more the region, the more the country aa kasoo jeeda, the more the influence, the more the opportunity aa helayso. Maxaa markuu oranaysa Soomaaliya hal gantaal hadda ugu tuwa baaba'dayba? Come on, my friend. Okay. Adduunyada hadda waxay u socotaa wax la yidhaahdo Soomaalinimada. Marka Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa wax la yidhahdo cross border trade inuu furfuro. So dowladda Soomaaliya, dad baa marka waxaan arkayay sheekada waxaan ku keenay waxaas, waxaan arkayay u arkayeen macnaha Sawaaxili haddii la barto waa in maarata identity laga guurayo. Aniga haddaan very fluent in Swahili, kale ilaa baan u aqaana. 2007-dii baan bartay, 2007-kii Sawaaxili saan ugu hadli jiray, hadda uguma hadlo. Waan garta ma ilaa maantana dabagaa dee ma lumay, haddana ma lumay. Mise aniga iska daayo oo Kenya kasoo jeeda iska badaa, kasoo jeeda dowladyaanka regionka Gaarsiya meelaha kasoo jeeda iska badaayo. Qof Soomaaliya waxaad arkaysaa ku dhashay xadka Kenya iyo Uganda ku dhashay, ya aabihiisaa laga yaaba halkaa inuu ku dhashay, maybe awowgiisaa laga yaaba inuu ka imaaday regionada mise Soomaaliya inuu ka imaadaa laga yaabaa. Laakiin markuu ku arko siduu kugu sheekeynayo, uu kala garanayo dadka qabaa'iladu, uu kala garanayo luuqadii uu aqaano, ma malayn karaysid. Dadka kalena ma dhexgelayo, ma guursanayo. Hadduu gabar doonayo, waxaa looga keenayaa meel heblaaya looga keenayaa. So ma lumayso bahashan. Isku culeys culeysyeedina ka fuulin waxaa la yidhahda Soomaalinimada, taas lumi mayso. Marka Soomaalida waxaa dana ugu jirta waxa la yidhahda cross border trade, waa karta ma regional cooperation. Soomaaliya waxay kusoo bartay East African Community. Swahili inay bartaan ayaga dan ugu jirto. Soomaalida Soomaaliya kasoo jeeda ayagoo baasaboorka Soomaaliya wataan iyo Congo iyo Tanzania iyo Kenya iyo Uganda iyo ganacsiyo ka furanayaan, dadkaasay ka faa'iidayaan. Maxaa kuu diidaya marka adiga? Maxaa isku hor istaagaysaa? Why do you think waxaa u rabtaa inaad Soomaaliya keliya aad maarata aad u ahaato? Waxaa lahaanaysa wax la yidhaha global Somali networks, waa garata ma? More influence, more whatever, network fara badan yeelanaysaa haddaa is limit gareyso. Limiting Somali identity to one country is outdated thinking. Outdated thinking waxaa leeyahay waxaa weeyaan dan nooguma jirta dee adduunka hadda halkaas u socda. Soo dib haddii loo laabta ka warnay, waa garata ma? Soo yaan la is limit garaynin. Marka messageka waxaa kusoo koobayaa, dhalinyaro, aan isfahanno. Faisal aniga Soomaali baan ahay, magaalada Gaarsaland kasoo jeeda, luqadda Soomaaliya aan ku hadlayaa. I don't have any plans, ma garanaysaa, oo bulshadeeda inaan ka dhex baxo. Waxaan rabaa hadda aan dabagediyo, naagtaan rabo, meeshaan rabo aan qabto, waxaan rabo aan ku baashaalo. Maskaxdayda waxaa ku jirta gabar Somaliland guursan doono. So meeshaas keliya baad ka garanaysaa macnaha qadiyadda Soomaalinimada meesha iga taagan tahay, waa garateen ma? So with all these factors, with all these points, waxaad ogaataa inaadan Soomaaliya keliya inaadan isku koobin, inaad isku koobto inaysan dan kugu jirin. Adiga Muqdisho joogay dan kugu jirin, kan Jigjiga joogay dan ugu jirin, kan Jabuuti joogay dan ugu jirin, kan Hargeysa joogay dan ugu jirin, kan Gaarisa joogay dan ugu jirin. Waa gartay ma? Marka I think maanta waxyaabo badan aan hadlay, si fiican inaan uga hadlin waa u maleeyaa. I think inaan si fiican uga hadlin oo pointyada si fiican umaan dhiibin. Dood, ma garanaysaa, qof aan isla doodayna ayaa igu wanaagsanaan lahayd oo pointyada maarata aan si fiican aan isku weedaarsanayno. Marka saaxib yaal, gacalkiyaan iska boobin. Waxan waa istaraatiijiyad waay, ma fahantiin soo maa? Aqliga ha shaqeeyo. Keliya adiga haddaa Muqdisho joogto ha u malaynin qofka Soomaaliya Kenya joogo, ma garanaysaa, oo Oo Kenyaanaga markuu dhaho, ha u malaynin adiga inuu ku diidan yahay, ha u malaynin waddanka inuu dafirayo, ha u malaynin Soomaalinimadii inuu diidan yahay. Waxaasoo dhan wuu ka baraya, waxaasoo dhan wuu ogsoon yahay, waxaasoo dhan waa taariikhdiisa, waxaasoo dhan waa identitygiisi, waxaasoo dhan waa xaqiiqada. Waa gartama dhaqaalaa lagu haystaa waddamadan, canshuur bixiyaala laga yahay, waxbarashaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa, caafimaad baa lagu haystaa, dadyowga kale ee maaragtay Kenyaanka lala mid yahay, aqoonsiyaa lagu haystaa, dad baa wax lala wadaagaa. Marka ha oran adiga qofka walaalkaaga meel kala joogay maaragtay bariiskiisa uu bisil yahay, ha dhihin, "Saaxib, bariiskaaga iyo dukaankaaga intaas ka soo xirto, kaale aniga maaragtay meeshan aan iskula noolaana." Ma ha oran. Haddii la dhaho Soomaaliya ha la wada sheegto, Soomaaliya ha la wada sheegto haddii la yidhaha, adduunka sharci baa la raacayaa, moogtahay? Marka waxay noqonaysaa qof walba oo Soomaali ah inuu Soomaaliya inuu u guuro. Adi dan kuguma jirto, waddankii overpopulated uu kaa noqonaya, dadyo badanaa kugu soo guuriya, kuwa Kenya joogaan, qof walba oo Mandheera, Gaarisa, Wajeer jooga dhana kugu soo guuraya, culeysaa kusoo fuulay, dhaqaalahaagii baa culeys soo fuulaya, waa fahamta maa? Overpasturing baa imaanaya, caleentii maarata dadka xoolahoodii lasoo guurayaan, adiga geelaadii iyo lo'daadii baa waxay waanayaan meel ay daaqaan, ileen culeys kalaa soo fuuleen, waa la isku dhacayaa, sheekada meel fogay gaaraysaa, ma garanaysaa? Marka saaxiib yaal, waxaan waa fahanteen maya. Marka wakaasaha galabta muuqaalkaygii tana kusoo koobaya, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan ku cover garan doonaa waddanka Namibia waqooyigiisa. Hadda ka bilowdo waxaan hunt garaynaynaa oo aan raadsanaynaa, saaxib yaal, waxa la yidhaahdo the Himba tribe of Namibia, dad iyo qaqaaban dee, ma garanaysaa, the real Africa iyana hadda iminka aan guda galaynaa. Marka see you in the next episode, insha Allah. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wax yar, just like 100 mitir waxaaman joogaaba waddanka Angola. Hadayta message ay soo dhacay Safaricom ay leedahay "Welcome to Angola." In Angola joogay umalaynaya. Waxyar marka halkaa u dhaadhaco hoteelka dhowrkiisa, waxaan umaleeyaa webi baa maraya. Webiga markaan dhinaca u tilaabo, waxa weeyaan waa waddanka Angola. Marka insha Allah still waddanka Namibia ku sugannahay, we are still exploring. Qaybo badan baanu sii mari doonaa. Reerkaas la yidhahdo Himba tribe ayaanu maaragtay aan raadin doonaa. Adventure badan ayaan maaragtay aan maxaa la yidhahdaa inoo soo socdo, insha Allah. Faisal runtii dee ana ma doonayo inaan isla limit gareeyo. Ana malihi qabaa'ilkayga hay daawadaan malihi. I don't want to limit myself. Qof walba oo Soomaaliya raa inuu daawado. Fadlan muuqaaladan share gareeya. Maalmahan viewska aad iyo aad inoogu yaryahay. Su-aashana inaan si wanaagsan oo aan oga jawaabaan umaleeyaa, waana fikradeyda. Qof walba oo fikrad buu lahaan karaa. Marka wakaasaa, saaxib yaal. See you in the next episode. Mac salaama.